Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada idin leeyahay meel boodinida daafeed ka joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan oo aniga walaashin Marwaani. Ee fadlan muuqaalka haddoo idin soo gaara, like noo saar. Channelkan haddaa ku cusub tahay, please waa codsi, subscribe na dheh, gambaleelkana furo saa kuu soo gaaro muuqaalada sida joogtada halkan maalin walba usoo gelino. Kala soco muuqaalo la xiriira ciyaaraha. Aada u mahadsan tahay, soo dhawow mar labaad, mar saddexaad. Liverpool oo kusoo biirtay saxiix kaleeto xidiga qaddaxa ah, Gabriel Veiga ayaa lahaa. Warkan waa war u farxad la taageerayaasha Liverpool meel walbo dunida daafeed ka joogaan. Iska ilow abow Caicedo, iska ilow waxaan ku yidhi Alexis Mac Allister, iska ilow waxaa ku yidhi wixii qad dhexe Liverpool ay ka raadinayeen. Akhbaar biljumle ah waa waxaan. Gabriel Veiga ayaa lahaa xidigan qad dhexe ayuu ka dheelaa. Jurgen Klopp wuxuu taagan yahay, waxaan saas u baadigoowayaa qad dhexooy, war qad dhexyaa arkooy, doorayaa qabooy, doorayaa qabooy, doorayaa qabooy. Marka dee qac baa naga yeeri doonta xilli ciyaareedka soo socdo, yah qac weyn inay naga yeertaan kabaqaa. Marka xidigan Liverpool ayaa ku raad joogto sida ay sheegayaan wargeysada kafaalooda kubadda cagta. Halkaas ugu gudbaya taageerayaasha Liverpool. Manchester City waxaa usoo yeeraya war aada iyo aada u farxad leh markii uu soo daawacay xidiga ninka loogu kalsoonida badan yahay qoritaanka ama suuqa kala iibsiga, Fabrizio Romano, inuu sii joogi doono Kyle Walker. Walker iyo Man City wada hadallo ay u socdaan. Xidigan physicalkiisa adag ya, xawaarihiisa uu sareeyo, Ingiriiskan tayada wanaagsan ya, 14 koob ayuu ku qaada Man City. Waxaana rajeyneynaa in uu noo sii joogo Kyle Walker, inkastoo Bernardo Silva bedelkiisa suuqa laga helayn haddii wax walba la sheego. Haddana waxaa inoo farxad leh in uu qandaraas u kordhin doono Man City, sida Romano uu sheegayo iyo Daily Mail. Wuu sii joogi doonaa inkastoo xidigan ee Bayer ee aad iyo aad ugu raad joogto Man City. Marka intaas ayaa ka cusub. Arsenal waa kooxda keliya oo ani ilaa hadda meel aan ku qiyaaso aan garan lahaa, saaxiib yaal. Wallahi ba idin sheegeynin. War Thomas Partey suuqa soo dhigeen, war Granit Xhaka fasaxeen, war xilli ciyaareedka dambe afar koob ay u tartamayaan, Champions League ay dheelayaan. Xhaka oo experience ay fasaxeen, war Thomas Partey oo box to box haddana suuqa soo dhigeen. Aawa macalimuhu Klopp, ninkaa ma soo qaadatid? Arsenal waa fasaxooyin, 50 ilaa 60 milyan ay ku rabaaneen, iska soo qaado. Aaway kooxii kale Premier League? Thomas Partey Arsenal suuqa ayay soo dhigtay, inay iska fasaxday rabtaa. Arsenal madax may dab ka rabtaa? Markii caloosha lagaa haayo, haddaa kaniini madax xanuun aa cuntid, wax kusoo kordhaya mana, calooshii waa lagaa haynaa. Arsenal Champions League markay maqasho may isku dadarsantay? Ilaa hadda waa fahmi laahay. Adaan hadda ku weydiinaa, Arsenal ciyaaryahano tayo wanaagsana joogo. Kai Havertz Arsenal muxuu kusoo kordhinaa? Xaqiiqada kaale, Havertz wuxuu Arsenal kusoo kordhinayo aa lagaa rabaa inaa ii sheegtid. Wax uu kusoo kordhinaya mala Arsenal. Micnaha wadadii runta aheed maba qaadoos Arsenal. Dhibka maanta Partey ay ku fasaxayaan ma aqaan. Granit Xhaka, war Maxamed Elneny ay haystaan ee qandaraas u kordhiyeen oo xilli ciyaareedka hore wax u qabto aysan jirin. Hadda maanta haddana inaad dhahdeen waxaa direynaa suuqa soo dhigeynaa Partey, wax aniga ilaa hadda aan meelaan u dhigo iyo meelaan ka dhigaan garan la'ahay. Adinka ra'yigii nala wadaaga, reer Premier League oo gartaan gooya. Xhaka, Partey iyo Xhaka inay Arsenal hal mar fasaxdo, macnaha waxay tahay inay u afees mindida u afeysanayso ninkii ah xidiga Declan Rice iyo xidigadaas inay ku raad joogto Arsenal. Fikirkiina aadoo noogu muhiimsanya, muuqaalkana like saara. Halkaasaan ugu gudbeynaa Arsenal iyo waalida suuqa kala iibsiga ay ka wado. Wallahi ninaan yaabinaan yaab waa arka yidhi. Kooxda kubadda cagta Chelsea dalabkii koowaad ee ka gudbisay xidiga Caicedo waa ay kasoo diiday Brighton, oo waxay taagan tahay lacagtan nama qancinin. Waxay ku rabaan 85 milyan oo ganiga sterlinka ah. Xidigan Liverpool ayaa aada u raadinaysa, waa ay ka baxday. Hadeertaan waxaa iskugu soo haray ama wuxuu kusii biishubanayaa galbeedka London. Mar walbana saacadba saacadda ka dambeyso xidigan Chelsea kusii dhawaanaya. Chelsea waxay rabtaa 50 milyan, kooxdana waxay rabtaa 85 milyan. Farqi oo aan aada u burnayn u dhexeeyo. Ma u qalmaa 80 milyan Caicedo in laga soo bixiyo? Ra'yigiina mar walba waa noo muhiim, saaxiibayaal. Aadaa u mahadsantihiin. Ninkii ahaa Rodri Hernandez waa uu nawaalayaa, micnaa Rodri aada u noo waalayaa. Afar koob uu qaada 2023. Dhamaadka xilli ciyaareedkan 2023na waxaa laga yaabaa toddoba koob inuu qaado Rodri. Ee Ballon d'Or-kaba Rodri farta laga saaray. Marka meesha wax ku jiri malaane, Haaland iyo Messi iyo Alvarez iska baxan, toddoba koob haduu qaadaa. Laakiinse asagana hal dhibaa haysta maskiinka, toddoba koob oo qaada, afar gool oo dhaliye.
Walaa yaab waay, yaab waaye. Rodri waxaa lagu leeyahay man of the matchka Champions League, man of the match semifinalkii ay dheelaayeen koobkan, man of the matchkii finalkii xalay ay la dheeleen xulka qaranka Croatia. Xirfadlihii Luka Modric ahaa xulkiisa waxba kooba kulmuusan guuleysan, aada uga xumahay. Waa ninka keliya da-daysa kubadda cagta, sa hore idinkugu sheegay, waa 37 jir ka adag bir noocaago kale oo dhahaa kir ma ahan wuxuu dhihi jiray. Marka Modric waqtiga ayaa ka hiliyaan leeyahay. Footballka waa habeena fiican tahay iyo habeen lagaa fiican yahay, wax ka dhexeeya labadaas ma jirto. Marka saaxiibayaal, Rodri waxaa lagu leeyahay waa mustaqbalkii oo guuraya oo xidig ah. Bewa waa ku mahadsantaha maadaama safkeena ay noogu soo biirisay ninkaana leeyahay Rodri. Reer Barcelona waxay taagan yihiin hal sano kadib wuxuu kusoo biiri doonaa Barca, laakiinse qalbadiina been ha u sheegnina, waa xidigyada marnaba inay Man City ka tageen aan huwa Rodriya ku jiro. Asxaabey, naga wareejiya idin leeyahay reer Barca haddii aad tihiin. Real Madrid Baba Perez waana waalowsaa, waana waalowsaa. Baba Perez saxiixii afraad ay gacanta kusoo dhigtay Real Madrid. Barcelona ilaa hadeertaan hal saxiixay sameyso uma jeeda aniga oo weyn, micnaha hal saxiix oo waali ah. Maxay Barcelona saxiix ay sameysaa? Madaxweynihii Joan Laporta Barcelona Sacuudi Carabiya oo wuxuu u tagay iyo Qatar oo wuxuu u aadayaa Barcelona hal ii maalgeliyo, carabtii oo noo soo tuugsanayaa, macnaha u dhowyaa noo maalgeliyo kooxdan. Barcelona shiid ba-an ayaa ka jira, halka Real Madrid 100 milyan ay ku qaadanayso ninkii ahaa xidig reer England, isheeg adiga, Jude Bellingham. Xilli ciyaareedka hore 100 milyan ay kusoo qaadatay, maskii ka horeeyo ahaa Camavinga. Ay quudareynayso in ay soo qaadato xilli ciyaareedka dambe Kylian Mbappe. Barcelona waxaa ka warsugeynaa Ansu Fati oo xal aan u jeednay oo macnaha suuqeed ugu jira fanaanadii xidiga markuu frustration ku furan yahay waa ka dareemaya mogta. Waan daawanaya ciyaarta, fanaanada micnaha gadisgadis oo u wataa, macnaha frustration meesha ugu dambeysa waay. Ansu Fati uma qalmo Barcelona inuu dheelo, lambarka 10aad inuu sii wato xitaa uma qalmo. Barcelona ayadana xilli ciyaareedka dambe Ansu Fati in ay ku tashato ma aha, waa in ay suuqa gashaa. Lacag la-aanaa ka jirta waa ognaa, laakiin sisaan wax halaga bedelaan dhiileen, waxaas wax macquul maahane. Reer Barca, fadhiga ka kaca oo ficiin waxay sameyno waa ujeediinaya facaa wuxuu falfal fajaba ha kugu dhacee. Soomaalida ayaa hore u tiri Manchester United qab waa arinteeda, ma fahamteen? Wax kastoo naasacad shiiqaana gadanaa, shiiqaana gadanaa, shiiqaana gadanaa, shiiqaana gadanaa say ugu jireen, xaaladii yamey yam ay isku bedeshay. Wax hadlooyo oo ilaa abuurtay malaha. Taageerayaasha Manchester United waxay rabeen suuqa bishan January inta bishan suuqan xagaaga intuusa furmin in la gato si saxiixyo waaweyn loo keeno kooxdooda, laakiin midaas ma dhicin. Aad u mahadsantihiin saaxiibayaal, ilaa gabagabada muuqaalka haddaan nala soo gaarteen, fadlan muuqaalka like saar, channelka subscribe dheh, wixii ra'yiga commentiga. Bye bye.